Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo kamid ah barnaamijyada waxbarashada hadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan, daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa qeybta quudinta ama feedingka loo yaqaano, oo runtii ah qeyb muhiima oo kamid ah waxbarashada Somaliland, isla markaasina lagu daryeelo carruurta jilicdasan iyo dadka danyarta ah ee aan awoodin in saddexda waqti guud ahaanba cuntada ay helaan, iyadoo dadka miyiga ku nool iyo dadka baadiyahana ahmiyad gaara la siinayo. Sidaad la wada socotaan, dugsiyada Somaliland dadka imanaya ama ardayda wax ka bartay in badan oo kamid waxa weeye arday danyar ah. Runtii waxaa laga yaabaa ardayda faraha badan ee iskuullada ku jira in badan oo kamid aanay soo qureecanba, qaarkoodna halka aanay waqtiga qadadii aanay helin. Haddaba waaxda waxbarashada ee qeybta feedingka u qaabsan wasaaradda waxbarashada ah, waaxda daryeelka, ayaa waxaan jecelahay inaanu wax ka weydiina agaasimaha waaxda daryeelka, Ayaan Maxamed Amare, bal qaabka ardayda danyarta ama dadka jilicsan le u baahan in loo ay helaan labadii adeeg ee ahaa waxbarashadii iyo quudintii cuntada, qaabkay u daryeelaan iyo xilligan Somaliland inta goobada bal ay ka hirgashay arrintaasi. Ayaan waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland. Agaasimaha, jecel inaan ku weydiiyo ood bulshada la wadaagto bal qeybta feedingka iyo waaxdan daryeelku sidaa uga howlgasho in la caawiyo ardayda danyarta aan awoodin in waxbarashadii iyo cuntadii ay labadiiba helaan.
Walaalo, waaxda daryeelka waxaa hoos yimaada afar qaybood. Waxaa kamid a qeybta quudinta, qeybta fayadhowrka oo ah washka iyo faraxalkii, qeybta caafimaadka iyo qeybta ciyaaraha oo kadisyadii iyo madadaaladii. Marka qeybtaad wax iga weydiisay, haddaan kaaga sheego quudinta, waxay wasaaradda waxbarashada iminka aada u quudisaa 154 iskuul, 154-ka iskuul oo WFP ay naga caawiso. Waa tirada ku jirta ardayda waa 26,580 arday. Waxaa kaloo iyaguna yimaado quudinta la siiyaa 511 shaqaalo oo ah storekeeperkii iyo karisooyinkii carruurta cuntada u karinayay. 154-ka iskuul waxay u badan yihiin iskuullada miyada, inkastoo magaalada wax yar ay kaga jiraan. Sababta miyiga looga dhigayna waxa weeyaan ardayga miyiga jooga dee waxaa laga yaabaa inuu 4 kilomitr, 5 kilomitr iskuul kuu jiro. Markaasi ardaygu markuu soo kalo isagoo bilaa quraaco, halkaa quraacdii ka helo, qadadii ka helo, marka cunto dhammaystiran oo nutrition dhammaystirana ayaa la siiya ardayda.
Ayaan, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa ardayda imika quudinta loo sameynayo kale, marka lasoo xulay oo kale ama la doonayo iskuulka in quudin laga sameeyo, maxaa la eegaya, shuruudaha la eegayo, sidee ardayda see loo soo qiimeynaya marka hore intaan iskuulka laga bilaabin?
Walaal, ardayda waxaa loo soo xulaa criteria lagu xidhaa. Iskuullada waxaa la eegaa iskuulkaasi inuu leeyahay meel biyo u dhow oo biyo ay leeyahay. Waxaa lagu xidhaa ardayda baahiyaha meelaha abaaraha u badan. Waxaa lagu xidhaa meelaha ardayda danyartu degan yahay, dadka danyartii degan yihiin. Waxaa lagu xidhaa criteriyada kale iskuulka 50 arday ma joogaan iyo wax ka sarreeya, laakiin iskuulka haddii 20 arday ama wax kasii yar joogaan oo macalimiintiina yar yihiin. Ta kale waxaa la eegaa tirada macalimiinta joogta galaasyada iyo fasalada, dabeedna halkaasaa looga bilaabaa feedingka ardayda, maadaama 50 arday joogaan, macalimiintiina u dhammaystiran yihiin, meel tuulo ah oo u baahi badanna ay tahay. Waxaan 14-ka gobol ee Somalilandba 154-ka iskuul way u qaybsan yihiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Ayaan. Waxaa kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo marka laga hadlayo qeybaha feedingka, runtii waxbarashada marka laga hadlayo miyiga iyo magaaladu aad bay u kala duwan tahay. Haddii aan matalan kasoo qaadno qeybta miyiga oo kale, waxaa jira dad reer guuraayo oo meel ka gurmar meel waqtiyada abaaraha oo kale, waqtiga roobka oo kale, marba ku xidhan jawiga iyo cimiladu sida ay tahay. Ardayda reer guuraaga iyo dadka kale ee tuulooyinka iyaguna xoolo dhaqatada oo intooda badan mar walba biyuhu halka yaalaan u guuraya, Feedingku ma u raacaysa meeshuu ardaygu u guuro, ma la tagtaa?
Walaal, ardayda reer guraaga feedingku kama daba tago. Feedingku iskuulku ku salaysan yahay deegaankaasi. Marka imika abaaruhu jiraan oo kale, imika sida Burco oo kale abaaraa jiray, gobolka Togdheer oo kale, markaa abaaruhu yimaadaan oo kale dee iskuulka u xidhmaya. Laakiin wax laga dabageynayo feedingkii maaha, laakiin waxaanu samaynaa inaan biyo u raadino si aan ardaydii aanay u waayin dee adeegii biyihii oo cuntada loogu karinayo. Marka mar walba wasaaradda waxbarashada waxay heegan ugu jirtaa iskuulkaasi hadduu biyo waayo sidii biyo loogu keeni lahaa. Iskuulka raashinkii mar hadday WFP na siisay, wasaaradda waxbarashaduna waxay bixisaa biyihii iyo adeegii, xaabadii iyo maxay ahayd dayactirkii kale, cuntadii, weelkii oo dhama ee loo keenay iyo agabkii loogu karinayay wasaaradda waxbarashada bixisa.
Waxaa laga yaabaa daawada inaad isweydiisaan talow meelaha feedingka oo kale cuntooyinka laga sameynaya talow halkay ku ooli karaan, haddii tusaale ahaan lasoo qaato kale degmooyinka oo kale meelaha u baahan in feeding loo sameeyo. Agaasimaha waxda daryeelka wasaaradda waxbarashada waxaan jeclahay inaan weydiiyo bal qeybaha u duwan qaar ka mid ah hadday xusi karto meelaha gobolada iyo tuulooyinka degmooyinka ugu fogfog Somaliland ee uu gaadho feedingka wasaaradda waxbarashada ama qeybtan quudinta cuntada ee carruurta ay ku jirta goobaha waxbarashada.
Walaal, 14-ka gobol ee Somaliland ba feedingku wuu gaadhaa 154-ka iskuul. Inkastoona dee baahida inoo wada kafeynayno aan wada bixin karaynin, haddana 154-ka iskuul baa qaata. 154-ka iskuul waa Selel to Sool. Marka waa Selel buu ka bilaabmaya, maxaa la dhahaa, ilaa to Sool oo gobolkii Sowla Gowsa Weyne ay ka mid tahay ayuu gaadhaa, walaalo.
Waa tahay. Markaan ka nimaadno ardaydaas wasaaraddu ay u daryeesheen cuntadiina la siiyo, waxbarashadiina la siiyo, taasi oo saamaxaysa in ardayga waxbarashadiisii sii wato. Waxaa jirta iyaduna in runtii ardayda qaarkood ama waqtiyada sida lagu jiro waqtigan xaadirka oo kale duruufo caafimaadba ay ku gadaamayeen bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ardaydii dugsiyada ku kulmayey goobihii waxbarashada. Ayaan qaybta caafimaadka oo kale marka ka hadlayna, waaxdan daryeelka iyadoo runtii ah qayb aada u ballaadhan oo kale, adeegyada iyaduna u qabato ardayda matalan la quudinayo iyo kuwa kale caadigaaba.
Wasaaradda waxbarashada waxay samaysay fidin dhinaca WASH-ka ama fayadhowrka ah. Wasaaradda waxbarashada waxa ay samaysay goob kasta oo iskuul kasta oo wasaaradda waxbarashada leedahay, ama miyi ha noqdo ama magaalo ha noqdo, waxaan u samaynay faraxal. Faraxalkii maadaama ardayga suuliga markuu galo uu faraxalinayo, uu kasoo noqdo, markuu cuntada cunayo uu faraxalanayo, kala fogaanshihii ardayda, maaskii oo mar walba heegan loogu yahay, tababaro la siiyey maamulayaasha, guddoomiyeyaasha oo ay ku socoto mar walba in la siiyo caafimaadkii, tala bixintii. Markaa si fiican baan caafimaadkana uga adeegnaa, taasoo ah in maxay mar walba ardayda maaski la siiyo, kala fogaanshihii iyo faraxalkii biyuhu ugu muhiimsan yihiin.
Marka COVIDka laga yimaado laftigiisa, caafimaadka guud oo kale iyadana ka qayb qaadataan?
Haa, waanu ka qayb qaadanaa. Marar badan waxaa dhacday in ardayda indhahooda la eego, maqalka dhagahooda oo kale la eego. Waaxda aan u xil saaranahay daryeelku ay naga caawiyaan hay'ado badan iyo wasaaradda waxbarashada oo iyaduna wasiirku hormood u yahay oo mar walba ardayda uga feejignaado. Waxyaalaha waxaa kamid ah iskuul healthka la yidhaahdo, mar walba wasiirku isagoo heegan ugu jiro toddobaad marka la joogo, toddobaadka dambe ardayda halkay wax marayaan. Marka Somaliland oo dhan waanu ka sameynaa.
Marka waxaa la cabiraya matalan ilmihii si fiican u arkayo waxbarashada.
Aragga indhaha ilmaha la eegaya, dhagihiisii maqalkiisii baa la eegaya. Ardayda qaar baa waxay yeeshaan markay meelaha niyada joogaan ay laabta xanuunto oo sidii duray oo kale ku dhaco.
Ayaan maxaada mare waxaa kaloo jeclahay dib haddaan ugu soo noqdo qeybtaa feedingka oo kale. Runtii caafimaadkii feedingkiina waa laba aan kala maarmin. Qeybtaa feedingka oo kale ma dhacdaa in ardayda matalan tusaale ahaan haddii loo bilaabo ardayda ay u socoto feedingkii, waxaa laga yaabaa haddii ay ka goodo in gaab baa soo baxaya meeshaas. Waxaa laga yaabaa ardaygii tuulada jooga ama miyiga jooga in quraacda guriga lagu samayn jirin inuu tago cuntadii iskuulka uu ka heli jiray. Ma dhacdaa marmar in gaab saas kale uu ku yimaado, ardaydii feedingkii loo waayo? Yaa se hawshaa idinka qaabilaa?
Walaal, hawshaa ma dhacdo, ardaydana kama go'do. One day mala aadan raashinka Sabti ilaa Khamiis ardaydu raashinkooda way helaan. Waxaa iska kaashada wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda WFP la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta hay'ad iyada Faara la yidhaahdo oo imika musaace 26 iskuuliyadu geyso, iyadana musaaca siisa iskuulo kamida iyagu barbaarinta carruurta. Laakiin cuntada joogtada 154-ka iskuul wasaaradda waxbarashada iyo WFP baa iska kaashata.
Marka miisaaniyadda dowladda oo kale qayb ka tahay barnaamijyada?
Miisaaniyadda dowladda ha way ku jirtaa. Wasaaradda waxbarashada ayaa wasiirku wuxuu sameeyey inuu uga sameeyo, uga soo gooyo meelaha qaar, uu dabadeedna iskuullada ku caawiyo oo raashinkeeda uu bixiyo.
Ayaan haddii aan kusii socono qeybtan waxbarashada daryeelka oo runtii ah qeyb afar waaxood oo balbalaan hoos ay hoos imanayaan, waaxda tartamada iyo kadishadoo kale waxay runtii door muhiima ka qaataan Dardargelinta dhinaca waxbarashada, iyadoo ardaygu sii naqtiimayo su-aalaha hadhow imtixaanka ka iman doono kale kadiska uu kusoo arko, sidoo kale ardayda ay dadaal u sameeyaan sidii ay u fahmi lahaayeen su-aalaha hadhow kaga imanaya kadiska oo kale. Barnaamijka ahmiyad intee lagba wasaaraddu siisaa qeybtaa kadisyada iyo in lagu tartamo iskuullada dhexdoodii iyo iskuulka laftiisa?
Walaalo, qaybta kadisyada waaxda madadaalada waxa weeyaan qaybta madadaalada waxa weeyaan ciyaarihii iyo kadisyadii iskuullada. Waxa iminka aanu ka qabtay intan waaxda joogay 11 gobol ayaanu ka qabanay, saddex gobol baa noo hadhay. 11-ka gobol aanu ka qabanay, dee waxaanu ogaanay tayada ardaydu halkay marayso waxbarashadoodu si fiican bay u socotaa. Maadaday ku hooseeyaan oo kale dee markaa xafiiska kormeerkaan soo gudbinaynaa, kormeerkana waxbarashadii tooska ahaa buu gudbinayaa. Markaa si fiican bay walaalo u socotaa hawshaasi. Ciyaarihii bay noqotay, iskuul kasta waxaa loogu daray xiisad physical education oo ciyaaraha waxay noogu jirtaa PE-dii. Markaa PE-daasi iskuul kasta xiisad way kugu jirtaa Somaliland oo dhammaystiran. Ha, ayay ugu jirtaa.
Ayaan marka laga hadlayay arrintaa kadiskaad sheegtay in ardayda ay idinka soo baxda markaad aragtaan aad kadiska qabataan oo kale, maadadii waxaad ogaanaysaa ay ka hooseynayeen oo kale, oo ardayda laga yaaba in badan inaanay garan maadooyinkaas oo kale. Bal marka waxbarashadeena saa loo eego, marka kadisyadaad idinkoo ka tusaale qaadanaya, meelaha u badan inta badan arday ma dhinaca luuqada ku liitaan, ma carabiga ku liitaan, ma afka Soomaaliga ku liitaan? Meelaha u badan baad is leedahay ardayda u baahan in laga xoojiyo?
Horta 11-ka goboleenu ka qabanay isku wada mid maaha. Tartanka markay ardaydu soo tartamaan, dee waxaa dhici karta saaka oo kale markay laba iskuul galeen inuu midi maado ku liito. Marka maadooyinkii oo dhan ma odhan kara way ku wada xun yihiin, mana odhan kara way ku wada wanaagsan, maadooyinka qaar bay ku yar liitaan.
Ayaan marka imika laga hadlayo qeybta daryeelka si guud, meelaha culayska aad saartaan waax ahaan maxaa ugu horeeya marka laga yimaado afartaa waaxood runtii afar runtii aada u ballaaran, haddana culayska u badan inta badan keebaad saartaan?
Horta afartaa qaybood ee hoos yimaada waaxda daryeelka, afarta qayboodba waa muhiim. Mid waa caafimaadkii oo ardaydii kala fogaanshaheedii iyo waqtigan xaadirka COVID-19 ka jira, iyadu waa muhiim. Ta labaad waa feedingkii oo de waa ardayda cuntadoodii, waa ta ugu muhiimsan iyaduna. Ta saddexaad waxa weeyaan washkii oo faraxalkiya, oo de biyo la-aan iyo farxal la-aan midna ma soconayo. Qaybta kale tartanka iyo madadaalada oo iyaduna ah maxay kadisyadii iskuullada, oo iyaduna tayada ardaydii lagu eegayo iyo qiimihii ardayda. Marka afarta waaxoodba xoogaan afarta qayboodba waxaan xoogaan saarnaa.
Qaybtaa washoo kale ama qaybtaa farxalka oo kale, waxaa muhiima in iskuul waliba uu yeesho barkadii biyaha lagu shubi lahaa iyo booydii u keenaysay. Hawshaas seed u maaraysaan, see loo sameeya?
Hawsha inta badan iskuullada qaar majirooray leeyihiin oo biyaha kayd bay haystaan, waxay haystaan barkadihii. Qaar maxay dowladda hoose, dowladaha hoose ee wadanka oo dhan ayaa bixiya, oo sida dowladda hoose Hargeysa biyaha way iskuullada qaar bay siisaa. Qaar maxay hayday ceelalba u dhowo iskuullada miyada oo kale. Qaar hay'adaha naga caawiya, Save the Children iyo Care iyo biyaha way naga caawiya.
Qaybta mashruuca JPLG oo kale, iskuullada primary marka laga hadlayo, afartaa waaxyood ee qaybtaa feedingka, qaybtaa kale caafimaadka iyo taa farxalka iyo taa kadiska, mad kala qayb qaata qaybaha?
Ha, waxay nagala qayb qaataan qaybta washka oo kale, way nagala qayb qaataan qaybta kadisyada, way nagala qayb qaataan qaybta maxaa la yidhahdaa caafimaadkana way nagala qayb qaataan GPE-gu. Weliba hay'adda Save the Children aad aan ugu ammaanayo.
Mashruuca JPLG maamul daadejinta dowladaha hoose isaga ka war?
Isaga laftigiisuna dowladaha hoose aad bay noola shaqeeyaan, oo iskuullada waxay ka bixiyaan biyaha oo keenaan maamulayaa, maxaa la dhahdaa, qolooyinka nadaafadda oo dhan oo dan hoos timaado way aad bay u caawiyaan. Marka dowladda hoose wana la shaqeysaa.
Marka inoo gabagabo ku dhow barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadka ayaana maray agaasimaha waaxda daryeelka. Waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo, marka imka laga hadlayo xilligan la taagayo, xilli adduunka oo xanuunka COVID-19 weli uu sii jiro oo marba weji usii gudbaya oo marba weji cusub la imanaya, weli waaxidinimo hawshii ma wadan ahayd in ardaydii la kala fogeeyo iyo systemkii wasaaraddu ay u dejisay iskuulladu in ardayda u fadhiisiyaan, weli hawshaan ku guda jirtaan?
Haddii aan kuu sheego su-aasha aad weydiisaan kaaga jawaabo, ha, waan wadnaa. Maadaama weli aanu zero gaadhin COVID-19kii oo maalin walba wasaaraddeeni caafimaadku dee wacyigelin ay noo wado, oo mar walba ay moobiladii kusoo dhacayaan wacyigelintii, oo aynu arkayno maalin walba tirada laga helo dadka laga baadho, waanu wadnaa. Waxaanaynu ka mid noqotay iminka inaan xanuunkaa mar walba digtooni ugu jirno, shaqadeeda dhaylaygan maalin walba qabano, inaan iskuul hebel ma la hadashay saakaanu soo kormeerno ardaydii ma wadeen. Marka waanu wadnaa.
Ayaa marka la xasuusto hay'adda WFP Waxaa laga yaaba dad halkan daawanay barnaamijka daawanay inay jiraan talo ma digirtii waaweyneyd iyo galeydii ba talo la siinaya iskuullada, maxayse raashinka bixiyaa WFP inta badan oo digirta. Bal waxaad ka warantaa ardaydan cuntada la siinaya nooca ay tahay, ma sida bulshada kale ee caasimadda ka cunaa, ma dalagii dalka kasoo go-ayeyba, ma kii raashinka WFP da keentay galeydiiba, waa maxay cuntooyinka ama feedingka la siiya ardayda?
Su-aashaadi weydiisa ahayd cuntada, ma qamandigii baa la siiyaa? May walaal, qamandigii lama sameeyo, lama siiyo. Cunto nutrition oo dhammaystiran baa la siiyaa. Cuntadaasi waxay ka kooban tahay 19 item ayaa la siiyaa. Waxaa la siiyaa, maxay hayde, hilib baa la siiyaa, caanihii baa la siiyaa, khudaartii baa la siiyaa, bariiskii iyo baastadii. Marka inta aan Hargeysa aynu ku karsano in ka fiican ayaa ubadka la siiyaa. Aroortii oo kale waxaa la siiyaa, markuu waagu baryo waxaa loo sameeyaa mushaali. Mushaaliduna waa digirtii iyo heedii iyo garowgii aduu laysku soo daray ayaa la siiyaa. Musaaco kale timir baa la siiyaa. Qadadii waxaa la siiyaa bariis ama baasto oo hilib ku jiro. Maalin waxaa la siiyaa kalluun, maalin waxaa la siiyaa digaag. Inta ugu badan laakiin hilibka loo sameeya. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato hilibka, wiigii waxaa loo qalaa saddex neef. Marka laba haddii iskuulku badan yahay oo kale, waxaa la saddex jeer baa loo qalaa. Saddexdaa jeer waxaa la kala siiyaa maalinba saddex neef baa la siiyaa, sagaalkaa neef baa ugu jira toddobaadkii. Haddii kale iskuulku yar yahay na waxay u noqonaysaa maalin walba neef baa loo qalaa 7da cisho.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Ayaan Maxamed Cumare, maxaa fursadda barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland maxaad uga faaidaysan lahayd inaad hawada u mariso bulshada ama bahda waxbarashada?
Bahda waxbarashada waxaan uga faa'iidaysan lahaa, horta waxaan bulshada uga faa'iidaysan lahaa, kow haddaan kuu soo sheego, in ardayda iskuuladii la keeno, weliba ardayda iskuullada miyiga ah jooga. Maanta waxaa wax lagu kala yahay ee wax lagu soconaya waa aqoon. Qofka aan aqoon lahayn meel ma gaari karo. Inaan markaa waxaan leeyahay waalidka inay ardayda iskuuladii keenaan ayaan uga faa'iidaysanayaa. Bahda waxbarashadana waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu ubadkeeni daryeelkeedu kordhino, hadday noqoto waxbarashadoodii, hadday caafimaadkoodiiba noqoto, oynu idhaahno qarankana weliba miisaaniyadda hano loogu daro iskuullada feedingka Somaliland dhammaystiran la gaarsiiyo.
Aad iyo aad ba umahadsantahay agaasimaha waaxda daryeelka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marwo Ayaan Maxamed Amare, oo xafiiskeeda aan kusoo boqon, islamarkaasina aanu kaga xog wareysanayna barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland, qeybta quudinta ama feedingka loo yaqaano ee la siiyo caruurta miyiga ku dhaqan iyo caruurta kale ee iyaguna danyarta ah ee magaalooyinka qaar ka mida jooga, oo barnaamijka waxbarashada toddobaadkan aan aada ugu lafaguraynay. Mar kale ayaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkana waxaan jeclay toddobaadka daawada intaas inaan kusoo gabagabino. Barnaamijka lamida korta kulmano dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa dhinaca sawirqaadii isku duubaridka Marwa Sulb iyo dhammaanba howlada kale ee ka qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay. Ta ta ma barana ti ti ka soo tagnay tu tu tabiyay soo yaal.